Saytuun yaraa dabka saare, malaayga iyo khudaarta dhac, jawi degan.
Xaajideeda intaa no, xaajideeda intaa la jooga anaa waxaan u taliya ahayd intoo maqaayad aan ku dilaaya.
Haddaa u karinaya, wax weyn maahan.
Walaa baayo waa isquraanta oo laa moogtahay, maanta wuu ila jooga, buu ila hadlaya markaa soo adeegana.
Haddaan isku roona ayaa ii roonaahayo dheh.
Haa baayo, haddaa maanta dhan baahneed waa inaa cunto borotiin la cuntaa.
Aada u weyn.
Oo malaay leh ilaa maanta dhanaa baahneeda.
Sax waa.
Maanta dhan waxa ma cuni waayo, fiiriya, duhurtiyaa hurday, xala waa dhafray, madaxa ay xanuunayay. Maanta duhurtiyaa soo kacay, bal meelaa aaday, waaba maaragtay, waaba ista jaanis buu heli waayey, galabta lay soo adeegta maano.
Aada u weyn. Maqaayad iska dhaafabo, ani halaasoo kugula taliyaa, gurigaa ku karsan.
No, hadda cuntadan kuligeygan ku darsanayo.
Haa.
Cuntadan bariistan iyo malaaydan kuligeyga ku darsaday.
Haye, markaa
Maqaayad ma aada, maqaayad mar hore ay ugu dambeysaan.
Haye, su-aalaan ku weydiiyey, maqaayadda cunadeeda iyo cunadan yaa mac?
Yaa.
Misku dhawa xataa ma arkino.
Masku dhow, masku dhow.
Markaa duhuradii camal soo kacdo, hal mar ku tuuro, jawi degan.
May, hadda ma habeen waabe maanta dhan maadaama waxba cunin cunto bur, laakiin maanta haddii cuno qada fududaa lagu casheeyaa. Ilaa hadda ay haysaa isbuuc ninka markaa ka imaanaya maalin dhacaas.
Bismillaah, hadda isbuuc waa ka badan tahay, 2 isbuuc waa dhantaa umaleeyaabe. Waa inaa dhaqtar raadisaa, ma fahamta?
Sax waa.
Dhaqtar raadi.
Daktarta maxaa igu celiyahay dhiigga?
Soo kuugu celiya.
Dhiigga inuu soo baxaa baroon.
Midaada kale waxaa jirta, moogtaa, kaniiniyaal caadi oo la qaataa jiro, an laakiin ma aqaanin, ma fahamta?
Sax.
Gabdhaha ka qaaaya ma habeen dhexdaas qolaan fiirsanaya.
Wallaahi.
Waa caadada saxo.
Sax, ana caadadayda ma qaldana dee.
Aniga lixda beriyaaba dhib ku qabaa, habarare caqalda.
Yaa.
Lixda beriyaaba dhib ku qabaa oo ilaahayow kaa bi'i aan dhahaa.
Sax.
Intay haysaa ku dhahay xaaladeeda seef maaha.
Uuma sii jirta dhe maaragtay beryo dhan.
Haye, waaba 2 isbuuc waa dhantee.
Xanuun waa, sax waa, dhib waa yaa. Ana walaahi waa dhirta, alxamdulilah, niyanta ahay waa ka dhirta.
Ilaa wadaana siisee noo siyaadi dheh, intaan haysana sii.
Aamiin, aamiin. Yaa. Alla mise sacaada ii bixiyaan arreerkamata.
Marba magacyaa.
Mar Cusmaan, mar mise Sacaado.
Marba magac dheh.
Ah. Marba madac. Yaa.
Mideeda kale waxaan la yaabay 10 iyo waxaa arkaya laba akoon oo rashka ku qoran yahay, maxaa waxaas?
Way soo samaysteen, no.
Mid horta hore waxaa ugu daran oo 90 iyo aba foto oo ugu yaraan hee kunaa fiirsataaba, kaas inuu muud u galo oo markaa isdagaashantiina dagaalkiina oo soo saaraha, markaa faraxsantiina farxadiina oo soo saaraha, adig kaleba niila mala yaabo.
Sax.
Waa la yaaba ninkaas ani.
Life ma soo galaa?
Waa.
Muudow galaa miya?
Muudoo galaa, waxaa loo malayaa rashki.
Ma hadlaayo?
Maya.
Keligiis maa leef soo fulanaya mase?
Mid wuxuu soo matalaa gabadhii oo Muqdisho joogta, magaceeda ii sheeg adiga. Midna wuxuu matalaa adiga, wiilal dhan oo caan ah ee wada matalaya, ma fahan?
Sax.
Leefay soo furanayaan, muuday wada galayaan, xataa gabdhaha caankaa kuwaa matalaan.
Maltala ibdaladaas.
Kooqaaga mid ay ugu qoran tahay, mid ay ugu qoran tahay wiilkan oo Dayaxdal Nuur shal dhashay, mid ay ugu oo wiilasha dhan oo yaryariiska oo caanka ee dhan sawiradooda iyo magacooda soo qaadaan.
Haye.
Waa la yaabay.
Way ku qaraabanayaan. Dadkana waxay u malayaan ayaka. Ka waran ya ibdaladaas ka waran.
Kaas 90 iyo abafooba wataaba, xataa leegtiisa kun iyo milyan iyo wax la jiro wataa, ma fahamti?
Alla hooyo, wati qadeeya. Qaraabte. Wati qaraabte.
Hadda waxaan ku keenay mid oo hadda oo hoos wax kusoo qorayaan ku keenay oo isigana rashka ugu qoran tahay.
Walaa walaahi dheh. Laakiin tan 90-ta watane waa wax badan oo ka faa'iido ma?
Ah, iyo leegto milyan iyo abaf eh.
Wax badan oo ka faa'iido kuwa talaaba rambo.
Waxaa ugu daranaa ku dhaha markaa isku dhacdiin inuu leef soo galo muudka nakab siisaa.
Sax.
Rash kaleba loo maleeyaa, ka warane. Aan rashka, laakiin haddaa arkaan rashka oo calaashaan ani follow isku nahay ma oo wiilkeyga.
Sax, maya. Ma hadlaaya miya marka?
Maya, muudoo galaa.
Qalbi style
Dadka maxay ka daawanayaan hadduu hadlayo?
Marmarow soo baxaa hadal oo, laakiin hadalkiisa inuun ahayn waa la fahmaa. Rashka codkiisa maa dhumaa?
Maya.
Ee dadku waxay u fiirsadaan aan la yaabo. Qof inuu been sheegaa aa u jeedid.
Fiirsanayaan.
Ah.
Asay u malayaan miya dad xanuunsan waa. Dadkan waa la istiri karaa moogtaada.
Bismillah, waa midaa la yaabo.
Alla waa dhartay, dhaaf dhaafta soo dhaqa iyo saxanta cuntada ku cunay. Aadaa u dhartay. Walaahi.
Iska soo dhaq. Ilaahay kuu daaweeya.
Aamiin. Walaahi waa dhartay, alxamdulilaah. Yaa waa dharte, ilaaha ma hadle. Marka waa saas waa dhaya.
Iska soo dhaq.
Yaa. Habar yar may maqashaas? Saas waa dha marka rashtaa umalaynayna dheh.
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Rashtaa umalaynayna dheh.
Ha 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 ha.
Sax ayo. Laakiin uu kula naqan waaya miya?
Ee ani ma ila noqon weyne, ani waa ka saahe, laakiin dadka fiirsaa la yaabo.
Sax. Dadka daadaawanaya baa la yaabta. Abaayo walaahi waa yaab. Anaa hadda walaahi naagaha iyo caynaya maaragta waa inoo taray rabaa. Baloodaas ka saaray. Meesha haddii la isoo duubo xataa ma dhageysan rabi, waa isdhaafiyaa. Sidaa u inool tareeyo because ma rabo inay maanta dhan iga hadlaan, use igu raadsadaan, ma rabin, fahamta?
Xalay mar oo adi oo rashka ah dhigaysay.
Abaa iga daano, abaa iga daano, abaa iga daano.
Hay hay. Hay.
Please iga daano habrahaas, please iga daa.
Way daawahaya inaan ku dhiirabele inay fiyuus ka helaan, taasaaba aaba caddeehaysaba.
Laakiin iga daa abaa, iga daa habartaas. Inaa shara wad u suubiya ma rabo, ma fahamta? Shara waday rabtaa, shara wad ma rabo. Habrahaas dhan shara waday rabaan. Inta habraha ay hadal hayso saddexay ahaayeen, saddexdooda dhan waa shara waday rabaan. Ninka saddexdooda waa fahansantahay waxay yihiin.
Haa, waa fahamsana, waa fahamsan.
Marka ani shara wadina siiyo dhanaaba rabinba.
Warkaa ku
Ya.
Warkaa ku dhan.
Haa, shara wad iyo balaayo balaayo iyo alaabta oo cuntada ku karsadaa dhaqaa ma
Dhaq dhaq, jawi deganaa ku jirtaa. Maraa shaashada garaacano. Mideeda kale qaca iyo wax cilan lay sheegaysay. War heer comment ma xishoodiin. Been iyo kadaay baa isku soo bahaysateen, caadi iska dhig. Dadkan way xanuunsan yihiin. May qac iyo wax cilan ay sheegayaan, ma fahanta? Midkoo oo midkaan wada jalas waa, ma fahanta? Hadda nin weyn sawirkiis u saaran yahay, qof oo qamriya cabtaa leeyahay, qof oo wuxuu saxaytin uu soo qoraa, waxaas qalad waaye dee. Nin gar iyo gafuur laa tahay, xisho.
Mideeda kale, ani xataa dadaa iisoo qoro style caay, style caay male, ammaan un bay leedahay. Maxay tahay caay caay?
See dareemaysa?
Gabadhan gabar sharaf leh waaye, waa ina adeertay u caynayaa. Waa ugu celinayaa mar kaleeto, naagaha isoo mooshin gareynaya style caay dhahayo, ma caynayo dee, ha iska dhameynin enerjiga. Waa u sheegayaa style, adi iska shaqeey, shaqayso, waa ku qeylinayaa. Waa dhaqan xuntii reer commenti baastariin baa tihiin saqajaamiin ah. Nabadgelyo. Style waa gabar sharaf leh. Maxay tahay caytintii edabdarada ku dhaqmaysiin, jaahiliin yaal yahow?
Heer comment marka saas la dhaho eba ugu daran yihiin, wallaahi waa arkaane aynaa la fiirinaa roon. Maxaa dhacay dheh? Ani waa idin jeclahay, istaahilna waa idin jeceshaa, naga xishooda, okay?
Ignore garee, anna waa ignore gareynaya. Reer comment waa la ignore gareeyaa.
Midaa idin sheegaa horta hore, dadkan la'aantood wax mala noqon kar laheen. Ayakaa dartooda meesha ku joognaa. Dad sharaf le waaye, dad qiimo le waaye. Waa idin jeclahay, istaahilna waa idin jeceshahay. Meeshii xumaan aa uga soo qori leedahay inaa wanaag uga soo qortiin. Maanta adduunya waa biri, aakhira waa, mafahanta? Qof walaalka ah aada waxay tahay aqoon dhinacaysana qalad waa, mafahanta? Heer community waa fiican yihiin. Dadka kaliya oo social media kala wado waa heer comment. Heer comment cabsi cabsiyaa tihiin. Horta hore waxaan ogaadaa ani maalinta istaahil 2 beri ee naga maqnaatay mid idinka go'day, ilaah unbaa ogaaya, ma fahanteen? Yaa, thank you, waa mahadsantihiin. Marka maalnimada naga badnaato, dad sharaf laa tihiin, ma fahanteen? Ummadda Nabi Maxamed aa wada nahay. Aada umahadsantahay baa. Kulligiin waa mahadsantihiin wallaahi. Waa kaasaa wanaag, haddii wanaag lagala hadlo wallaahi wanaag.